Ku dhowaad 300 oo arday ah ayaa maanta ka qalin jabisay macad ku yaala magaalada Muqdisho. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa magaalada Muqdisho kasoo waramay.
300 arday oo ka qalin jebisay macadka Almanhal ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey xaflad ballaaran oo ay ka qayb galeen maamulka sare ee macadka Almanhal, waalidiin, maamulada qaar ee jaamacadaha, arday iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladaasi. Madaxa waxbarashada macadka luuqadaha Carabiga ee Almanhal, Mukhtaar Cali Cariif, ayaa sheegay in luuqadda Carabiga uu muhiim u yahay waxbarashada diinta Islaamka, ardaydana waxa uu ku booriyey inay sii wadaan horumarintiisa.
Waxaan idinku baraarujinayaa inaad luqadda Carabiga hormaridaan, inaad dadka alqiraa'a walkitaaba bartaan, wixii intaa yaqaanana kitaabka Alle, sunnada Nebiga aad uga faa'iidaysaan, adinkana wixii wax ka dhiman yihiin aad sii samaydaan. Waxaan idin leeyahay luqadda Carabigu waa diin, waana luqad. Marka insha Allah haddii wax tashwiish raba inay ku furaan aad aragtaan, adinka ayaa ka hortegaya.
Qaar ka mid a ardayda qalin jebisay ayaa ka qaybgalayaasha u soo bandhigay khudbado Carabi ah oo ka turjumaysa heerka ay ka gaareen barashada luqadda Carabiga.
وهنا اليوم جئت هنا أو دعيت هنا للمشاركة معكم في هذا الحفل القيم الذي أقيم لطلبة المتخرجين الذين أكملوا دورتهم في تعلم اللغة العربية في معهد المنهل.
اليوم أريد أن أتكلم عن أهمية اللغة العربية. نحن نعلم أهمية اللغة العربية. كانت اللغة العربية لغة أهل الجاهلية لسنوات طويلة قبل صدور الإسلام، ولم يستطع المؤرخون حتى الآن الوصول إلى البداية التاريخية لها.
شكرا لأساتذة المبدعين والمربين الرائعين أصحاب المقامات العالية، الأستاذ محمد محمود شيخ آمين ماهر، مدير العام المعهد منهل، وكذلك أستاذ نور معلن أحمد شيخ علي، نائب المدير معهد المنهل. تحية إجلال وتقدير إلى كل معلم ومعلمة حملوا مشعل العلم وجاهدوا واجتهدوا لينيروا لنا طريق العلم والتعلم.
Maamulaha dugsiyada macadka Almanhal, Maxamed Maxamuud Sheekh Amiin, ayaa ardada ugu hambaliyeeyey guushii ay ka gaareen barashada luqadda Carabiga.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka nagala socdo RTN, ha yaraado ha weynaado, qofka akhriskii qorisaan aqoonin inaan u hayno fasallo cusub oo lagu baraayo muddo gaaban, kabacdina aad ka mid noqon doontid ardayda yani ku hadli doonto luqadda Carabiga insha Allahu tacaala. Inta baratay luqadda Carabiga waa u mahad celinaynaa, inta baranaysa waa u mahad celinaynaa, inta soo socotane waan soo dhoweynaynaa, markay ku soo biiraan waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Annagoo isku xiran inaa luqal Carabiya ay hormarto, yani hamigeena ahaado insha Allahu tacaala.
Macadka Almanhal ayaa noqonaya macadkii ugu horeeyey ee laga furo Muqdisho, waxaana uu gaar yahay barashada luqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka, waxaana uu maanta ku guuleystay inuu soo saaro dufcaddii toddobaad ee ka qalinjebisa. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.